Asalaamu calaykum. Dhalashada boqortooyo Carbeed oo cusub, dowlad cusub, dhalashada boqortooyada Mamlakata Jabal al Asfar.
مملكة الجبل الأصفر هي دولة ذات سيادة تقع جغرافيا بين جمهورية مصر العربية وجمهورية السودان.
Waxaa laga yaabaa arrinku inuu kuula muuqda mid kaftan ah ama aanan xaqiiqi ahayn, laakiin sidaad moodaysa maahan. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad isweydiinayso dhulka laga dhisaayo boqortooyadaas xaguu ku yaalla ama laga dhisay. Waddamada Carbeed waa 22 dal, dhul bannaanna ma jiro oo ayna dowladna lahayn. Ma jira dhul laga dhisi kara dowlad aanan cidna raacsanayn dhul bannaan? Warbaahinta Carbeed maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayay u hadlayeen, aadna uga hadlayeen qisada boqortooyadan cusub.
يبدو أن الساعين لقيام تلك الدولة وجدوا المكان المناسب لدولتهم، فالمكان يقع على الحدود بين مصر والسودان، والتي رسمت في عام 1899 في اتفاقية بين مصر وبريطانيا آنذاك تفصل الحدود.
كان النهارده عن بناء دولة جديدة على الحدود المصرية السودانية في منطقة مساحتها 2060 كيلو متر مربع.
مملكة الجبل الأصفر هاشتاج شغل رواد مواقع التواصل وأثار الجدل وطرح تساؤلات كثيرة عن حقيقة هذه المملكة.
Dhulka laga dhisay boqortooyadan waa mandiqad yar oo lagu magacaabo Biir Tawiil, una dhaxaysa Masar iyo Suudaan, laakiin Masar ayna rabin, Suudaanna ayna rabin, ama Masar iyo Suudaan aanan raacsanayn. Dhul Suudaan ay leedahay ma rabo, Masarna ay leedahay ma rabo, dhul aanan hoos imaanaynin xukunka Masar iyo xukunka Suudaan. Haddaba waa maxay qisadan cajiib? Dhulkan Masarna ayna rabin, Suudaanna ayna rabin, kuna yaallo labadan dal dhexdooda. Qisada dhulkan iyo xaqiiqada boqortooyadan cusub, cidda madaxda ka ah iyo arrimaheeda waan ogaanaynaa. Haddaba haddaan u imaanno sida uu ku imaaday dhulkan labada dowlad midna aynan rabin, Masarna aanan raacsanayn, Suudaan aanan raacsanayn, siduu ku imaaday deegaankan Biiru Tawiil? Sidaan wada ognahay ama inteena badan ogyihiin, Masar iyo Suudaan waxay ka mid ahaayeen dhulkii uu Ingiriiska gumaysan jiray. Haddaba 1899-kii ayaa Masar iyo Ingiriiska waxaa dhex maray heshiis lagu xariiqayo xuduudka u dhexeeya Masar iyo Suudaan. Maabkan hortanada ka muuqdo, khadkan toosan ayaa ah xuduudkii Ingiriiska iyo Masar ay isla gaareen in 1899-kii uu noqdo xuduudka u dhexeeya labada dal. Laakiin markii xuduudkan la dejiyey wax yar kadib, waxaa soo baxay mashaakil ah in xuduudkan uu kala qaybiyey qabaa'il dega halkaas, qabaa'ilka Cabaabida iyo qabaa'ilka Baja, in ay u kala qaybsameen laba oo xuduudka uu kala qaybiyey. Haddaba Ingiriisku mar labaad ayuu beddelay xariiqidda xuduudka, sidaan ayuuna noqday, waana 1902-dii. Ingiriisku xuduudkan ayuu dejiyey, waana 1902-dii. Haddaba markii ay labada dalba noqdeen mid madax bannaan, Masarna xorowday, Suudaanna xorowday, waxaa soo baxay mashaakil ah halka Masar ay tidhi waxaan aqoonsannahay xuduudkii la dejiyey 1899-kii oo ah midkan hortanada ka muuqdo, halka Suudaanna ay tidhi maya, anigu waxaan aqoonsanahay xuduudkii la dejiyey 1902-dii. Cajiib! Taas oo ka dhigaysa deegaankan cadkan yarka ah ee hortanada ka muuqda ee ah Biiri Tawiil in uuna raacsanayn Masar, raacsanayna Suudaan, maadaama Masar ay aqoonsan tahay xuduudkii 1899-kii, ka dhigaayana deegaankan Biiro Tawiil inuu bannaanka ka yahay xuduudka Masar, halka Suudaanna sidoo kale ay aqoonsan tahay xuduudkii 1902-dii, taasoo sidoo kale Biiro Tawiil ka dhigaya inuu xuduudkeeda ka baxsan yahay. Arrinkan ayaa keenay in dhulkan uu noqdo dhul ayna cidna lahayn, ama labada dowladood mid walba ay leedahay ima raacsan mana aqoonsani, taasoo ka dhigtay dad kala duwan sida nin Maraykan ah, mid Hindi ah, inay dhahaan waxaan ka dhisaynaa boqortooyooyin kala duwan, maadaama ayna cidna lahayn dhulkan. Intaas markaan kasoo tagnay oo aan isla ogaanay dhulkan aanan la lahayn sida uu ku imaaday, aan u imaanno boqortooyadan cusub ee Mamlakata Jabal al Asfar. Haddaba ku dhawaaqidda boqortooyada Buurta Jaallaha haddaan af Soomaaliyeyno, 5-tii bishaan aan ku jirnaa Sebtembar, haweeney lagu magacaabo Doctora Naadira oo ah Lubnaaniyad Maraykana, iyadoo ku sugan waddanka Ukraine, ayay ku dhawaaqday dhalashada boqortooyada Mamlakata Jabal al Asfar, waxayna sheegtay in ay tahay ra-iisul wasaaraha dalka. Aan daawana muuqaalkan ayadoo ku dhawaaqayso Dhalashada boqortooyadeeda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على أهل السلام. السلام عليكم يا أهل الإنسانية. أقول كلماتي هذه باسم صاحب السمو الملكي ملك مملكة الجبل الأصفر، وباسمي نحن رئيس مجلس وزراء مملكة الجبل الأصفر الدكتورة نادرة عواد نصيف. أشكر متابعتكم لنا في هذا اليوم التاريخي الذي لطالما انتظرتموه، يوم 5 من سبتمبر 2019، يوم إعلان ولادة مملكة الجبل الأصفر من مدينة أوديسا العريقة في أوكرانيا.
Muuqaalkan qeexayo tilmaamayana boqortooyadan cusub waxay tahay ayaa lagu faafiyey cinwaanka rasmiga ah ee boqortooyada ay ku leedahay YouTube-ka, waxaana lagu sheegay ujeedka loo aasaasay boqortooyadan oo ah, sida uu muuqaalku leeyahay, in la dejiyo dadka aanan dhalashooyinka haysanin, gaar ahaan waddamada Carabta. Tusaale ahaan, waddamada Khaliijka waxaa ku nool dad lagu magacaabo Albiduun oo aanan wax dhalasho haysanin, tobaneeyo sanana ku noola halkaas. In qaxootiga kala duwan caalamka sidoo kale la dejiyo si ay u helaan nolol wanaagsan oo u qalanto bani aadamka. Muuqaalka waxaa lagu sheegay sidoo kale aragtida istaraatiijiyadeed ee boqortooyadan cusub iyo inay taageersan tahay qadiyadaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta, sida Falastiin oo kale tusaale ahaan. Arrinka xusida mudan ayaa in dastuurka boqortooyadan, sida muuqaalka lagu sheegay, uu yahay mid lagu tilmaami karo fariid, mid aanan horey loo arag, oo ay leeyihiin waxaa marka koobaad saldhig u ah shareecada Islaamka iyo qodobo laga soo qaaday dasaatiirta lix dal oo kala duwan. Qayb laga soo qaaday dastuurka Jaban, dastuurka Sacuudiga, dastuurka Singapore, dastuurka Sweden, kan Kuwait iyo kan Imaaraadka Carabta, kadibna la isku daray, laga soo saaray dastuur ay leedahay boqortooyadan. Dadka qaar waxay u arkaan in uu yahay arrin aanan soconaynin, arrin aanan macquul ahayn, laakiin sidoo kale dad ayaaba meel fog arrinka gaarsiinaya oo leh arrinku wuu ka weyn yahay ku dhawaaqid boqortooyo deegaanka Biro Tawiil, waxayna ku tilmaamayeen in uu yahay shirqool adag oo u eg Israa'iil, in meeshan laga dhisi doono Israa'iil cusub, boqortooyo ciyaar ciyaar u muuqato, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ay dhisayaan, kadibna hal mar lagu soo baraarugi doono ayagoo leh meeshan dhulkan cidna ma lahan, dowladdan Qaramada Midoobay ayaa taageerayso. Arrin noocaasoo kale dadka Carabta inta badan waa dad iyaga ugu badan ee aaminsan shirqool iyo in wax loo maleegayo. Adiga ka Soomaali ahaan, sideed u aragtaa boqortooyadan cusub?